Waa Irir Samaale, Hawiye iyo Isaaq inta halkaa isu soo fadhiistaan iscaaya ma jirtaan. Kuuna hadalku ha idin galo, hadalkanaad u soo nasnasanaysaan iyo jileecan anigu ma fahmay.
Anagu Hawiye anagu Gabooye u doornay. Midda kale, anagu xaggeen isku dilay? Xaggay reerkii aan wada hadallaba u daba ordaysaa? Xaggay reerkaan wada hadallaba u daba ordaysaa? Bal yay noo taqaanaa? Yay noo taqaanaa? Bal Daahira, waxaase waa wixii aabaheed carabka looga gooyay. Bal yay noo taqaanaa? Yay noo daba lalaysaa? Bal yay noo taqaanaa? Waxaase waxay Habar Jeclo aabaheed carabka uga goysay.
Annaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay iyo wax naga galay haddaad waxaysaan waxaasi Daarood bay iska dhiibtay.
Gumeednimada kaga
Annaga shaqo kuma lihin, xaquuqlisaan baan u hay jirnay, haddana waa tuurnay. Run ayaan sheegaya, qofka ka dambe hadli karna ma jirto.
Aad iyo
Oo sheegaysa mataa midgaan iyo gabooyo ma jirto. Wixii gabooyo waa gabooyo, wixii yaxar waa yaxar. Haddii annaga yaxar ma nihin, dee annaga yaxar maxaa naga gal? Annagu ma yaxar baan.
Maya Daahir, oo sheeko yaraan kaa dhadhacsiinaa, gabdhahana u sheegaya. Horta waxaa la yidhi baroorta ergiga ka weyn. Dagaalkan maanta la baabuuninayo reer Sheekh Isxaaq, adeer macaana, Hawiye markii la yidhahda afar naagooda furinta ugu jiri jirtay, waa afar gabdhood. Annagoo dagaalo badan nagu furan yahay, dadkaan hadda qaylinaya oo dagaalkan baabuuninaya shalay intay jireen? Shalay intee la jira? Naag falanqaynta xataa noo qabsata lama aqoon. Anagoo dagaal ku jirno oo Daarood israfayno baa qolol inta noola soo furtaa, weliba Daaroodkii inta lasoo saartaa annagana lasii caayi jiray.
Waxaas waxaa ka
Nala caayi jiray famil ahaan. Hadda waxaa ku leeyahay, maya, aniga reer Sheekh Isxaaq ma haysto, aniga reer Sheekh Isxaaq ma haysto, duriyadda ma haysto, aniga duriyadda ma haysta, laakiin waxaa ujeedaa meel kaloo durbaan laga tumaayo, durbaankaasna laga sii shisheeyo. Adeer, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo noolaada, niima soo socono, baroortuna orgiga ka weyn. Adeer macaani, baroorta orgiga ka weyn.
Adiga iyo Safiyo Cukaasha gabdhaha Hawiye u madaxa, waana ogtaa Safiyo.
Ah, reer Sheekh Isxaaq annaga
Qadan qaran baa la shaqaynaysaan iyo Hooda Qani. Waad nuu istaagaysaan, wixii la hadlay kelmadkiina afka ka jibinaysin. Anaa idin amray, dadka saxda ahaa ee qadiidda soo dagaalamaad tihiin, Daaroodka dadka Ismaail iska saaraad tihiin. Reer Sheekh Isaaq waa lama taabtaan. Qofkii ka Sheekh Isxaaq haysana wax hoostagaayo iyo wax la hadlaa male. Runtaa idin sheegaynaa, halku inuu caddaad rabaa. Ala Sheekh Isxaaqiya wadurata Isxaaqiya nobody la hadli kara male.
Assalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam.
Aad baan idin salaamayaa. Horta waxaan niga raali gelinaynaa gogosha gunta ahayd eed fariisateen, gabdhaha sharafta leh eena jecel ee damcay inay xal raadiyaan reerahan ay ku kala baxaan, haddana loo soo saara naag kusoo qoranaysa sinjiga reesha Qasaar Bucur Bacayr. Bal gogol reer fiiri, gogol naag soo dhigatay ee aniga aan gurigeeda ugu tagay, ma ii soo saari kartaa naag ugu qoran yahay Hawiye Wacal? Ma ii soo saari kartaa? Garsa ma ka qaadan karaa? Way u aamuseenoo way u dejiyeenoo walaaltinimo intaas ku liqeen. Bal hadda eeg, intaas walaaltinimo iyo xeer iyo xugun baa lagu qaatay, ma garanaysaa? Kabacdina waxaa loo dhigay gogol xaar ku jiro, suuligaa lagu soo furay falaq. Markaas garta Hawiyaan u fadhinay, ma gar Gabooyaan fadhinay? Annaga Gabooye miyaan isdilnaa lagu yiri. Kama jawaabi karaan. Niyow, meeshaan haddaa Hawiye nahay, afar dhilaan horboodaysa nana ceebaysay. Shalana annagaa meelaan ka gelna weynay, annaga iyo ehelkayaga iyo nasabkayaga oo Hawiye ayagaa soo kala reebay. Xamdina ayadaa musiibana lagu soo daray bay ahayd. Far iyo suw anaa ku qaaday, kulligoodna way saxiixeen, albaabkaasayna ka baxday. Ma garatay? Waniyoo run waa run, beenina waa been. Anigu gunnimo ma qaadan karo. Reesha Qasxaaqa waxayna soo doonta madaxa uga istaaga, fasaxaana tihiin.
Waa ka madaxweyne gabdhaha Hawiye ayaa martay Isxaaqiya boqorada.
Waa niliga gardaran yahay, waa niligu adab daroonayaa, si aan qaladaha niligugu yimaaday. Gar intaad u tagteen baa gogashiina xaar lagu marmariyey. Qaladkana islaamka looma qaado. Anugu garna waa aqaan, dagaalna waa aqaanaa, wixii u dhexeeyana yacyocoodaan waa aqaanaa. Hadday gar niga qaadanayaan, naagta ina Bucur Bacaari wadato magaca iska soo bedel, maxay u dhihi waayeen? Xataa hadday ku darsanayaan xisaabta, ilaan gogashoodaa lagu fadhiyey.
Safiya Cukaashe, Safiya, saaka markan anigu ballanta qaadayay Hoodaqani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waatu carabka kansaligaga dhaca inaanan la kulmin baan kuri oonan afti ka haysan. Waanan xanaaqay, manaan ogayn markaan arkay Isaaq iyo Hawiyo is haystaa, waanan ka xanaaqo, wallaahi baanan kala tashan baan ku idhi. Weliba waxaan idhi Ceeldheer xataa anaa qabanaya, walaa Hawiyaanan u marayn, walaa reerkoodaanan u marayn, anigaa heshiisiinaya, anigaa.
Waa maxay? Arrin baan ku kala tagnay lagulaha.
Haddana midaa kuu sheegaya, boqorada Ceel Dheer rag cishaday leedahay. Abgaal Cismaan nabadda way qaataan. Waxaa hubaa haddii Abgaal Cismaan gabadhaas la yidhahda cishada inay cisho karaan. Dad aan is-ceshinin aa TikTok joogjooga iskana celiyo.
Yaa celinaya? Yaa celinaya? Ii suga, ii suga.
Safiya Gabadha, ii libaaxadda ii sug.
Safiya Cukaashe, gabadha horboodeysa, may mudka ii gal.
Laayanay, Laayanay, waa lagu guurayaa gabadhan.
Horboodeysa. Ayada yaa ceshan karo? Yaa ceshan kara ayada?
Gabadhan midgaantaabaa dad jiidaysa og meesha kusoo dhex tuuraysa dee.
Ayada waaye dulmiga dhan, ayada waaye. Shalana naagta waxaa waaye mudka
Sii jiri kartaa, rag bay leedahay. Fiiri, rag bay leedahay, meel loo laabtay leedahay.
Taa waa la ceshan karaa, taa waa la ceshan karaa.
Celin kara, hala celin.
Anaa huba, wallaahi Abgaal inuu ceshan karo waa hubaa.
Anaa waa idin sheegaya, dhegeysta. Haddaad u baahan tihiin kuwa sheeganaya Hawiyaha, anaa profilkooda iyo waxooda dhan bay idin siinaya. Hadday kalma soo yidhahdo afkana soo qaadaan, aniga ii imaado.
Ana hal mar hadal.
Hawiyaha oo caynina.
Dairow.
Hawiyaha oo caynina.
Safiya Cukaashi, su-aalaan ku weydiinaya. Shalay furiimaha ku jirtay, sida maanta loo barooranayo, qolalka loo soo furanayo, ma loo soo furan jiray? Gabar kusoo garab istaagto, xataa kuu falanqaynta kuu qaadatay, ma heli jirtay shalay?
Daahirow.
Weliba
Haddana hadda intay nabadda jirto, fiiri, hadda intay nabadda jirtay hadlayaan, intay nabadda jirto maanta reer Sheekh Isxaaq dagaal soo galo, waa la kala baxsanaa.
Gabadhaana war u dhameynaa, hodaneesha muudka gal. Safiya Cukaashi abaay, baroorta orgiga ka weyn, ma fahanti? Shalay Daarood markii lala dagaalamayay oo annagoo dhan aa isku soo baxna, afar naagood maahine Hawiye oo dhan yaa ka soo baxay? Afar naagood waryaa qololaa inta lasoo furto aa weliba Daaroodka inta noola soo caayaa, especially Habargidir ahaan noola caayi jiray. Haye, xidigta Jarmalkaasaa ogaa la dagaalayna, naag noo hiilisa ma aragtay? Maxaa laisla baroorinayaa? Maxay tahay baroorta orgiga ka weyn? Sheekadan adeer macaana, reer Sheekh Isxaaqow, naagtii ini soo doonataa afka oga kaadiya oo waxaan ku idhi sagaal awowgeed iyo sinjiideeda kuwasa, ma fahantay? Annaga dagaalkana kuma jirno, gob baa tihiin garabkiin. Anaa hadda saacaddaas wixii laga bilaabo anaaba la safan bare, bilaahi oo tallahi anaa la safan, because yesterday naga aamusta, hadalkaan dhamaysane, mudka naga gal. Yesterday anagoo dagaal ku jirna, waryaa, aa qolka inta noola soo furtaa Daarood lasoo saaranaya, markaas anagana lagu soconay, aa la dhahay si gabdhihii Habargidir, gabdhihii Habargidir aa isdifaacayaane, gabdhihii Habargidiraa la sugayaaye. Aa sug, Hawiyaha hiraabka shalay ma jirin miya? Yesterday hiraabka ma jirin miya? Reer Sheekh Isxaaqow, naagtii nagu soo gardarootaa kob inta afka ka gelisaan aabaheedii sagaal waaridkeed kuwasa, annagana garabkiina naha adeer macane, baroortuna orgeyga ka weyn. Shalay hawiila ma ahayn, maanta hawiila noqday. Shalay hiraab lama ahayn.
Bal aan yara hadle, su-aal baan idin weydiinayaa.
Maanta hiraab la noqday.
Daahir iyo Safiya iyo Daahir oo su-aal baan idin weydiinayaa. Iminka ninkaa Daahir waa nin Habar Gidira, Safiye Cukaashe waa naag maxaan dhahdaye Habar Gidira. Maxaan dhahdaye?
Ana Habargidir.
Allahuma mustacaan. Maxaan dhahday? Generaal Caydiid waa nin isaguna, maxaan dhahday, beeshiina ah. Mrs Wal waa naag beeshiina ah. Maxaan yaanu u dilaa anagu dadka yaanu imika yaanu u dilaa inaadeer wixiiba waa idinke. Daahir baa saas haddaanu odhan lahayn dee uma dili karna, yaanu u dilaa.
Adeer, hadalka isii.
Waxa u dilaysi anaa idin sheegtaa aqoonina socda.
Masuul iyo xoogaa nuu dilaa iyo maxaan dhahday, gabadhii hal baan u dilaa.
Sugin adeer.
Maya, anaa idin sheegaya meesha u dilaysi, warka dhamaysta adig. Anaa ku siinaya meesha u dilaysi aqoon.
Hadalka waa la kala jarayaa. Gabadhaas Abgaal si gooniya raggeeda Daahiro u sheeg.
Taan anaa ka adag Abgaalka, idinku ceeldheer idin dhiba, ceeldheer annagaa la hadlayna, anaga hadlayna.
Dheer Abgaal ha qabsado.
Taa Cabdiraxmaan Sareewe wey, annaga ka adag taas iska dhaaf.
Naagaha kalena.
Xamdi Galgacalna waa la qabsanayaa, hala qabsada Xamdi Galgacal ayadana qudheeda.
Hadday qabsadaan, hadday qabsan karaan, ha qabsadaan.
Obama meeshaas naag kala dagaal ku jirtaa maba jirto.
Oh,
Labadaas gabdhood waaye, hala kala qabsado labadaas gabdhood.
Gabooye ma qabiil ba? Waa urure. Gabooye qabiil ma waa urur.
Obama in adeerkeeda ha qabsada Xamdi, ayadana waa isku dhamaatay.
Ma waxa uma Obama meelku waxba sumaya iski.
Waan salaamaya marka koowaad, maanta dhan waa hadlaysa. Horta meesha wax ku sheekaysan horta ma garanayo.
Waa tanaa gabadha Cayr madaxdu ahaydna, waa tanaa, xaal bay idin siinaysaa cusub baa.
Daahir, hadalkiisii Daahir.
Haye, hadal.
Cayr ma isaga dagaalka ku jira, Daahir? Oo cayr dagaal kuma jiray.
Maya, adiga hadda kuba cayrka sheegtay iyo xabta cayrka gabadhaana ka bixinaysaa ligin, hay soco.
Maya, wixii tubaraac adinka gooniya ay dhintaa, laakiin cayr meesha kuma jiro. Waa ini salaamahayaa dee, waa ina kaasaa reesha Qasaaq. Waxaan leeyahay FIFA guli gobonimo waa degaane.
Haye.
Weliyo gobonimo ina adeer, aad mahadsantahay.
Haye, Obama hadal, Obama hadal.
Niyo mid baa inii sheegay horta inaa magaca ku ciyaadhaa wax qurux badan maaha. Daahir, horta nin ragaa tahay, qofka bilaaya kale markasta inuu iska qaaqeelo.
Adigu ma gabooyaa tahay? Horta aan su'aal weydiiyey, ma gabooyaa tahay?
Waana nin ma dhibaan reer kulbeeraayo, dhegeyso.
Ma dhibaan garaad miyaa? Ma dhibaan garaad miyaa tahay?
War ma dhibaan garaadni maa, ma dhibaan, nin ma dhibaan reer kulbeeraa hadalkii iga sugtaa.
Haddaba annaga waxaan haysanaa wax la baxay, magac la baxay ma dhibaan garaad halka ka hadlay maqlaysa waxaasaan rab ogolan iyo wax la baxay yaxan yaxan maa tahay adigu?
Inaayo mid baa kuu sheegta hadalkiidaa hadle.
Hado.
Inaayo mid baa kuu sheegaya, Xamdi waa gabar qabiil dhan ma matashaa. Anu mid baa rabaa inaan kuu sheegin, anu Hawiye ani soo Obaama maahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan aaminsan Hawiyadu meel iga soo galo. Maba aaminsana fikirka Hawiyaa tahayba, ma aaminsan. Waxaa waa injo mashruuc wuxuu ahaa 2020-kii bilaabmay, haddana mashruucaas waa dhamaada.
Waa runta, sax wey, wuu dhammaaday.
Inaayo anaga nama soo gashaan, meelna nagama soo gashaan, magaceena keliya manoo deyn kadhaa intaas macaaba.
Nadaaya hadda xasuuqeen xoqini, maxaa sugi xoqaysiinba?
Inaayo ma cid suka xoqas maxamdi TikTok iyadaa iskale seera.
Naga dhaafa midga, annaga naga dhaafa. Waxa rabti ama ma dhibaan ahaada ama midga ahaada ama yaxar ahaada ama gabooye ama carabka la'aada ama futada la'aada, na daaya, magaca loo daaya.
Muudgal inaayo, muudgal hadda inaayo meesha waxa ujeeda meesha wax ninaba ani keliya saaran baa umalay, inta kale waa gabdho, waa dumar. Ma fahanti in qof kastaba iska hadlo ma fiicna. Anagu ma dhibaan baa nahay, Hawiye
Kaliya ma saaran imaamka dhamaa korkaaga saaran Cukaash baarqab aarka caddaa saaran, adiguna indhaha laada.
Indhaha meli, indhahayga waa caadi. Daahir, adu nin ragaa tahay, dumarka ka dhaaf gorgoradana faraha ka qaad. Intaasa kuu sheegay, magaca ma dhibaana faraha ka qaad.
Anaga horta adigu ma dhibaan ma tahay? Horta ma dhibaan ma tahay?
Inaayo anigu waa qadiyadeyda waa ku faana Hawiyaha dungula soo horta xataa habeena maalin kuma aragtiyo.
Horta ma dhibaan ma tahay? Horta ma dhibaan ma tahay? Horta ma dhibaan ma tahay? Magaca loo daaya Hawiyaha, maxaa laakiin gala annaga?
Inaan xataa habeen oo ka faana dadka sheegaysid.
Naga daa annaga qurunkiina nala imaanina iyo hunufnuftiina.
Inaayo Mid baa inaayo
Nala imaanina. Wixiina isku qaadatay, wixiina ama garaad noqda, ma dhibaan garaad, ama ma dhibaan dhuq dhuq noqda, ama ma dhibaan tuugsaan noqda, ama ma dhibaan faanaya noqda, ama ma dhibaan kabatolaa noqda, ama ma dhibaan laandheera noqda, waxaad tihiin noqda. Annaga magacay noo daaya, magacay noo daaya, ma dhibaan ku taa.
Inaayo anigu nigama imaanin.
Kiina magacay noo daaya.
Dhegeyso, ilaa nin ragaa tahay, Xamdi Gaalgacal oo gabar ah waa intiisa.
War naga daaya, maxaad magac u wadataa maanta oo dhan? Isaaq baad ku caayaysaa, Hawiye annaha, ariyaa Hawiye anna, annaga Hawiye maahidiin niyo.
Inaa hadda muud
Ree yaro yaro baa ree yaro yaro xagee soo kala annaga.
Muud galku inaa yar muud galta inta hadlay.
Meega hala siiyo, aniga meega hala siiyo.
Naga dejiya.
Hadda hadalkaysii.
Waayahay, waa hadlaya.
Meelaha soo furay ka hadal.
Waa hadlayaa, dhegeysta.
Anoo imaanaga dadka
Gabadha la dhahayo Hooda Qaniyey, hadda meeshan waxaa lagu saaran yahay, waxaan arkaa Hawiye kala degay oo dagaalka qayb qayb uga baxay. Hooda Qaniyey, hadday noqoto inaad Hawiye usoo fariisato, waxaan kaa rabaa beesha Karanle inaadan isku taaban oo aadan agtooda kasoo wareegin. Islaanta ilkaha badneed oo maanta tiri Hawiye ani hala ii daba fariisto, hadalkeeda ima cajibinin, ma fahmaysaa? Haddaad Hawiye aad rabto inaad ku ruqaansato, ya walaalay, Hawiyaha ku haysto waa taqaanaa. Ayaga madaxa.
Yaa haysataa adigu? Ma Isaaqa dhib ku haysa kugu qabtaa? Ma Isaaqa dhib?
Anigu Isaaq dhibiguma hayo. Waxaa la yidhi meeg baa la qaatay Hawiye iyo Daara, Hawiye iyo
Sheegaysa ma jirtaba.
Naayaa dhagaysa.
Maba ka sheegano, fiiri, aniga maba haysana marka hore aniga meesha Isaaq, ma fahamtay?
Naa dhagaysa.
Haddana markii la yidhi jamac Hawiye.
Naayaa iminkana isma haysanayaan. Ow ow, gabadhaadan baa sheegaya.
Wax haysanaya Isaaq
Hawiye iyo Isaaq, annaga Hawiyaha noo kala gurir. Ir Samaale waa Ir Samaale. Hawiye iyo Isaaq inta halkaa isu soo fadhiistaan iscaaya ma jirtaan. Kuuna hadalku ha idin galo, hadalkanaad u soo laslasanaysaan iyo jileecan anigu ma fahmaye. Ilaahay qalbada ha idin adkeeyo.
Anagu ma jiro, aniga dhegeyso, adi kulma hadlayna aniga.
Ma wada
Gabadhaas Hoodaqani oo dagaal ku kacayaan la hadlaya aniga.
Hoodaqani anaa ka mas-uula, ma hadlayso.
Please, amba Isaaq ahaada amba futujir ahaada, maqaarka iyo maqaamkiisa ka fogaada. Hawiye ciddeeda haysta madaxa.
Hawiya dhan baaba loo soconay, Xaliimo Sharafey.
Hawiye dhan qof socota male ka soco waa leeyahay.
Dadkaan reeraha la aqoon bay dagaal haa gabadha
Wax Hawiye u socda iyo wax ka hadlaa ma jiraan. Oo reesha Isaaqna wax ka hadli karo
Naagta edab daranna, naagta edab daranna dee gabdhuhu iska celinaya.
Waa la isugu tegayaa. Waa la isugu tegayaa.
Waa intaas.
Waa la kufsanayaa.
Hawiye Isaaq maba wada hadlayaan TikTokna.
Daqiiqa hala siiyo marka aniga.
TikTok qaadanayaanba ha khaldan.
Horta waa idin salaamay. Haye.
Haye, hadal.
Okay, Daayiro, waa idin salaamay. Meeshaan waxaa arkaa Habar Gidir dhehayso anaga dagaalka kuma jirne ee Abgaal keliya dila iyo Murusado dhahayo kuma jiro. Anaa hadda naag Abgaal, afka Abgaal anaa ku hadlaayo. Haddii gabadhan ay leedahay qadan qaran Roodo waa ceshana, gabar Ceeldheer yaa ceshana, waa la ceshana, ay nabad rabaan. Hadday dagaal rabaan ma tahay.
Habar Gidir aan u baahnayn, karan aan u baahnayn, war Mudulood.
Kama baqayo. Maxaa idinka khaldan? Xaggaa noogu soo baxbaxsanaysaan? Ilaa saa kuma nasiibka hooyadii wasee soo dareera naila dajooda qaniyay bal dhilada dhila annaga noo hooyada siilkeedii ku yaal dhiladu dhashay.
9 sano fadhinaa, markaasaa hadda rabtaa Abgaal inaa qabta afka.
Hooyada siilkeedii.
Qadana iska daa, qadana iska daa, iska daa, qadana, qadana iska daa, qadana, qadana Qadana isnaga daa, inaga daa, qadana.
Hawiya dhan baan ku hadlay.
Qadanay da meel madaxa la taabto ka sarraysaa ma jirto. Da Safiya waxaynu joognaa Daahira da inaga daa.
Ilaa saa kalena Hawiyaha kala saarina, halkay naga dhaafsin.
War wax hadaba la kala saari maya, Hawiye ilmaha yarkaa ma matalaan isugu.
Hawiye lama kala saarayo. Hawiye iyo Isaaqna ma wada hadlayaan. Iminkaan idin leeyahay hadda jas Hawiyaha kala gurina, walaa Abgal, walaa Caydh, walaa Habargidi, walaa waxa Murursada. Hawiye, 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 aniga way Hawiye ma rabo Hawiye iyo Isaaq.
Ina adeer, gabadha waadan isfahmina. Waxay ku tiri haddii la ceshanaya gabadhaas annagaa ceshanayna.
Naataa laftirkeeda annagaa qabanayno qadana oo Isaaqa oo u tegaynaa oo heshiiska ka keenaynaa. Maxaa naga bedeli kartaan?
May, waa dhab, waa.
Laakiin yaa midgaanta, yaa midgaantan, yaa laakiin ma yaa midgaantan ka daba eegaya de.
Annagay nasab nala wadaagtaa. Annagaa u tegayna iminka jas taleefonkeeda doonanayno, la hadlaynaa oo halkaa soo fadhiisinaynaa. Ma rabo anigu munaafaqad iyo jambal Hawiye iyo Isaaq la dhex dhigo. No, ma rabo ilaa
Qalad mudgal, qalad mudgal, qalad mudgal. Cosab ka soo bax muudka. Dadka annaga magaceena sheeganaya ee midgaha iyo gabooyaha xambaarsan reesha Isaaq caayaya ka raaligeli, ka bixi adaa madaxweyne u ah reerkee, ka bixi raaligeli.
Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaa saaran madaxdii oo dhan saaran riyaxa shaxaaq. Waxaan ujeedaa qaran qadan baan ujeedaa, qaran ee 1001 jeer waxyaalaha dhacaya ee dadka maaragtay wada midgaha iyo xartu ay samaynayaan. Horta kal raalaha inaadeer macaan. Waxa weeye kuleyto Hawiye iyo Reesi Xasxaaq waa laba ruux oo wada dhalata, waa dad Irir Samaale ah. Waxa ka xunna dee far ha isgeliyaan. Annaku waxaan shaqo ku lehna male. Annaka wiil halkaa maraya ee direed ee Isaaq ah, anigu inaan u dhashaan aaminsanaha. Marka wixii oy lahaa, wixii waa lahaa, annaka shaqo kuma lihin, ma garate? In adeeray macaan, dad madaxaa tihiin, qaran go-ayaa tihiin, dad halkaa taaganaa tihiin. Caalamka waxa weye dadkan ku daya doonaa tihiin. Haddii maanta dhibaata ku dhacdo Muqdisho, dadka number one noo gargaaraya markaan hawiyana adinka weye. Annakuna haddii dhibaata in ku dhacdo, dadka in gargaarayaana dad wada dhashayaana, in adeer macaan. Marka waxaan ku leeyahay peace and love, in adeertay macaaney. Waxaana ha u joojinay habraha hoolka soo furtay ee iska madhaadhicinaya. In adeeray macaaney, ma doonayno muudna waa gala, hadalka ma sii bandiye.
Allaha ku shafay. Annagana Hawiye waa saas oo kale, dhalashaa naga dhaxaysa.
War waxaan ku dhaqanaya dhiis karta ma fiir adiga mataa gabadha Ceeldheer, mataa boqorada Ceeldheer anaa iga taqaanaa iyo kula hadlayso.
Anigu Irir Samaale.
Dib dambe ma jirto wax Isaaq isxay kara iyo Hawiye ma jirto. Ha gabooyo dambe annaga soo
Wallahi inaanay jirayn baa kudho qof halkaa ka soo caytamaya Isaaqo Hawiye u soo fadhiisanaya inaanu jirayn. Shakay ku nacay Hawiyaada dhiiggaygu leeyahy. Waa kii shalay diyaaradaha markii lalahaa Isaaq rushe lahaa, Isaaq rushayn maayo. Haddaa idinku wax ilowsantihiin adeer meel dheer.
Ha, haddana waa ku keenaya gabdhihii kale ku keenaya, kulligood baa ku keenaya. Gabdhihii oo dhan baa raaligelin ka bixinaya. Waxaa intaa ku qancaa Isaaqo buuq iyo qaylo.
Ma hadli karaa?
Gabadha Ceeldheer gabadhaada weeye ha.
Ma hadli karaa aniga? Ma hadli karaa?
Ha ha.
Qadan qaran, maxaa la qaylinaya?